Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wakhti xaadirkanna ah la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey halkan oo ah hoteelka Casood, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan habeennimadii xalay ahayd dhex maray hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaas oo qabanqaabadiisa iyo isku keentiisaba uu lahaa Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaanuu Cali Maxamed Warancadde ka warbixiyey ujeedka kulankaasi uu isugu keenay madaxweynaha Somaliland iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaanuu Cali Maxamed Waran Caddeeye caddeeyey in kulankaasi aanay wax faragelin ah ku lahayn Midowda Yurub. Waxaanuu Cali Maxamed Waran Cadde yidhi:
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland inay daawanaysa iyo dadka kale ee muxuu ahay af Soomaaliga yaqaanba. Waxa weeye Soomaalida xataa muxuu ahaaye been fakatay ruli ma gaadho. Innaga weligeenba waxaynu Ilaahay inagu manaystay wixii bini aadamka waxaa la yidhahdaa carab iyo labadiis daan baa isugu dhow, way isqaniinaan. Haddii wax yimaadaanba, innaga waxaynu hidiyo dhaqan u leenahay oo inoo dhaqana in aan cidina dhex gelin, inagu wixii jira aynu inagu dhexdeena ka dhamaysano. Marka haddaan dee madaxaygan cad nin indhihiisu ay yar daciif yihiin, haddaanu imoodin gaaladii madaxa caddayd, cid kaloo ahoo anigu aan ogahay haba yaraatee ma jiro. Laakiin dee dalal badan iyo ummado badan oo jecel wanaaggeena way jiraan. Hase yeeshee waxaynu ku caanamaalnay inaynu inagu dhexdeena ka dhamaysano. Sababo badanna way jirtaa. Sababahaas waxa weeyaan: kow, Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladdeeduba anigu waxaan u aqaan inay yahayn dadka ugu waaya aragsan dunida, ugu khibradda badan, waayo wakti ummaduhu deganaayeen oo dhibaataduba yarayd ayaa aynu ahayn dadkii lagu bilaabay burburka iyo dilka iyo bamgaraynta dayuuradaha iyo madaafiicda, oo weliba caalam badan ka qayb galay, min South Africa ilaa South Asia ilaa Carab ilaa cid waliba, oo ninba wixii wahayey ee qarxayey iyo calooshooda shaqayshayaal laynoo kiraystay. Haabaan mansuuran baa laynagaga dhigay. Dunidu markaa waxaan may aqoonin, may jirin, waxaa lasoo marayaa may jirin. Masiibadii beriga ayna heshay, dad inkaar kulul baynu mala ahaynoo ilaa imika kuwii dowladihii u waaweynaa ayaa wixii inagu dhacay ku dhacaya. Waxaanu nahay maanta kuwa ugu nabadda badan ee ugu rajada fiican baynu nahay. Taasi waxay na geysiisay in beledan waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax ka ridee. Inagu waynu soo aragnay xumaanta iyo dhibka iyo isafgaran waagu dhibaatada uu leeyahay. Marka runtii dalkan waxaa ku nool dad bisil, shacab bisil iyo madax bisil oo jabka iyo halaagu wuxuu yahay horuu soo maray oo soo tijaabiyey. Waxaa la yidhi fuudnimaan ku gubanay kama baqo. Marka dad waxaynu nahay xumaanta ka baqa weliba dhexdooda ah oo ilaaliya. Sidaa awgeed UN uma baahnin, saweyna uma baahnin, mid cad iyo mid madow toona oo Ilaahay iyo ummaddeena ahay uma baahnin. Marka waxaynu dadka koray oo muxuu ahaye gacan shisheeye. Marka waxba kama jirin taa. Waa intaa dadku dee way socdaado dunida waa, laakiin hadday UN wax tarayso dee waxay fadhidaa dalalka aynu saaxiibka dariska qaarkood. Taasi waa taa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii dhibaatay jiray way naga dhamaadeen. Horta waxa weeyaan Somaliland sida aan kuu sheegay harag sakaaray ku wada fadhida. Somaliland waa dad is aaminsan oo marba labada qof ee ay ku kadisay ee dagaal ku yimaado ee ay meel dhibaata jirto ku kulma, waa dad is aaminsan oo marba afartii joogta ee markaa ku fillaan karta inay xalliyaan duruufaha yimaada. Marka anigu ma arko Somaliland wax kala leedahay. Ninka bari joogay, ninka galbeed jooga waan mateli karaa, isna way mateli karaa. Marka sawir aynu wax isku haysano oo xataa haddaynu neef qalanayo, neefka nin waliba dul joogo inuu midna soo kariyo, midna qariyo, midna weel weeye. Marka inta kalena way la socotay, laakiin de meesha in la yidhaahdo qabaa'ilka o dhan kusoo dhamaada iyo wax yeelan maayo, xataa qabaa'ilku way sii kala baxayaan.
Marka waa inaynu 3 malyuun oo qof soo gelina haddii aynu qarannimada isku aamini weyno. Wayn saddexda malyuun barku waa inay soo fadhiistaa madaxtooye, madaxtooyaduna qaadi mayso. Marka waxaanu leeyahay nidaam ah haddii afar ay ku kulanto ama ay ku qabsato meel inay xaliyaan, in afartaa lagu kalsoonaado oo inta kalena sidii xalaba dee meel walba looga dabaaldegayey ee aan la odhan annagu kumaanaan jirin. Waxa weeye waa is-aaminka iyo dowladnimada iyo wadajirka Somaliland ayay ku dhisan tahay. Afartu dagaalku meel ku qabsadaaba inay keenaan guul, wixii kii guul darro keenaana waddankay wada khuseynaysaa. Hadduu guul yimaadana waa la wada leeyahay, haddii dhibaata ka timaadana waa la. Marka alxamdulillah, xalay guul bay ku dhamaatay.
Wasiir hore Cali Maxamed Waran Cadde, waad la socotaayo waqti xaadirkan warwarka weyn ee soo baxaya waxa ay sheegaysaa in komishinkii doorashooyinka xukuumaddaad adigu la taliyaheeda tahay ay faragelin ku hayso, iyadoo ay xisbiyada mucaaradku walaac weyn ay ka muujiyeen guddidan uu madaxweynuhu u magacaabay in ay baadhitaan ku sameyso komishinka. Ma tahay oo dadku su-aasha isweydiinayaan waxay tahay, xukuumaddu ma waxay faragelin qaawan ku samaysay komishinkii doorashooyinka markii iyadii lagaga badiyey shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland? Fikirkaa ma qabtaa in komishinku uu madax bannaan yahay oo shaqadiisii wato oo faragelinta ay ka dayso xukuumaddu?
Sax baa tahay adeero. Horta waddanka madaxweynaha xukuma, dowladna way leedahay. Madaxweynaha ay u bannaan tahay wuxuu doono inuu sameeyo oo wuxuu doono uu fargeliyo horta ma jiro. Shuruucdaanu dhiganay qof walba waxbay siinayaan, madaxweynaha waxbay siinayaan, waxaa commissionka waxbuu ku leeyahy, baarlamanka waxbuu ku leeyahy, dowladda waxbuu ku leeyahy, garsoorka waxbuu ku leeyahy, waa madaxweynehi qaranka. Marka intuu ku leeyahay wax ka badan lama dhaafi karo, laakiin intuu ku leeyahayna looma diidi karo. Marka haddii ay jiraan wax dee siyaadoo la tirsanaya, waxyaabaha inuu ballansannahay ee loo ballansan yahay ee in laga wada hadlo, faraha la isku tusiyo ayay muxuu ahaayey ayay imanaysaa. Marka gees kastaba ha ka yimaadee, hadduu khaladba yimaado, dowladda iyo madaxweynaha iyo cid waliba maanta iyo hadday mucaaradtayba waxaa loo ballansan yahay in la saxo hadday wax khaldamaan. Marka laakiin waxa la isugu talagalay in la isjiirsiiyo, xaashaa lilah, Somaliland kama dhici karto, cid samaynaysaana ma jirto, wax aynu heshiis ku nahayna maaha. Marka lagama yaabo, laakiin haddii khalad la tirsado, waajib waxa weeyaan in la isweydiiyo, lasoo fiirsado halkaa waxbaa ku sii halaynaga qanciyo, taana qanciskaana waa loo wada jooga, waana loo diyaar.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Sirashka, telefishinka Hargeysa.